Iyadoo ay ku beegan tahay 1da bisha 10aad, maalinta xuska aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa maanta taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil uu dhoolatus iyo u diyaargarow ku sameeyey xeebaha iyo badda gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ilaalada xeebaha iyo badda gobolka Saaxil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad, awalan Allah baa mahad leh oggolaaday inaynu goobtan ku kulanno. Waxaan doonayaa mar labaad inaan halkan idinka sheego in ay soo dhowdahay sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca baddu, taasoo ku beegan 1da Oktoobar. Maantuna bisha sagaalaad waa 18. Waxaanu samaynaynaa amba aanu u diyaar garoobaynaa maalinta xuska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda oo ku beegan sida aan horey u soo xusay. Kolley sanadkii hore maanaan marin, waxa ay ahayd mid ay joojisay amba dhibaatooyinkii ka yimid xanuunkii karoonaha ee caalamka aafeeyey, sida uu u joojiyey meydii ayaanaan u marin sanadkii hore. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta u diyaarsannahay inaannu marro sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Maalintaasaan si wax fiican soo bandhigi doonaa haddii Alla idhaah. Wasalaamu calaykum.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.